Caawa aynu isugu nimi, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Horta marka koowaad, waa runtii munaasabo qiimo leh waay. Waxayna tahay ujeeddada ama bayskeedu uu ahaa inaynu ku taageerno uguna ducayno xildhibaankeenna Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, isagoo ku soo baxay codkii ugu yani ugu badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha baarlamaanka. Waa aad iyo aad runtii waa taariikh masiiriya waaye, taariikh masiiriya oo marka aan beel ahaan ka hadlayno inoo soo hoyatay maanta. Waxaa mahadda iskale aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan marlabaadka u mahad celinaynaa xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo shacabka Somaliland, weliba si gaar ah gobolka Maroodijeex oo aad isugu taxallujiyey sidii uu u soo bixi lahaa Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waxaan u rajaynaynaa oo aanu halka isugu nimi caawa annagoo ku dhan beelaha Gabooye ee danwadaagta ah iyo marti sharafta kale ee la joogto halka uu fadhiyo xogay ku-xigeenka xisbiga Waddani Jamaal. Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa una ducaynaynaa mas-uuliyadda Somaliland oo dhan ay u garatay mudanaha in Ilaahay ku asturo. Taargetkii aan rabnay inaan gaadhnana uu noqdo kii inoo iftiima ee aynu ku gaadhno taargetkeenna aynu rabnay ka beel ahaan. Runtii waxa weeyaan arrintaa iyadaa ee doorashada ah waxaanu iyana aanu mahadcelin u soo jeedinaynaa guddidii komishanka doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana runtii qayb muhiima oo lixaadle ka qaadatay sidii ay u fuli lahayd barnaamijkaas, sidii u fuli lahaa doorashadu. Waxaa kale oo mahad iskale iyana ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb lixaadle ka qaatay xagga sugidda nabadgelyada iyo inay si nabadgelyaha u fusho doorashadaas. Waxaan kale oo aan beel ahaan u soo jeedinaya, sidaa caaqilku ka dhawaajiyey, inaynu noqonno oo ka faa'iidaysanno masiirka taariikhiga ah ee maanta, inuu noqdo midkii midho dhala oo halkii ninkii Afrikaanka ee Nelson Mandela uu inoo noqdo maanta Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Sida caaqilku ka sanqariyey, adduunka saddex wax baa lagu hormaraa. Waxa weeyaan waa diinta Islaamka caqiidadeenna ah iyo dhinaca aqoonta kale maadiga ah. Intaba inaynu noqonno dad ku hormara oo la saanqaada wacyiga hadda aynu joogno, la saanqaada oo weliba ka sii kordhiya. Waxaanu kale oo Jamhuuriyadda Somaliland, siiba mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland oo dhan aanu ka codsanaynaa masiirka taariikhiga ee bilaabmay inuu noqdo mid sii socda oo yacniga lagu sii taageero, weliba beel ahaan beelaha danwadaagta ee Gabooyaha lagu sii taageero dhinac kasta, hadday tahay dhinaca aqoon, iyadoo dad badan oo aqoon leh dhinaca jaamacadaha ka soo baxay, dhinaca yacniga maadiga iyo dhinac walba yacniga yaqaana, inna lagu taageero, oo hadday noqoto dhinaca shaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca kale ee kaalmada intaba. Waxaan u soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeeda iyo shacabkaba inay tixgelin noo siiyaan arrintaas, si aanu annaga lafteeda ay noogu noqoto dhiirigelin, annaga oo ku dadaalayna ilmaha yaga hadda soo baxaya, generationka hadda soo baxaya, inay insha Allahu noqon doonaan ya kuwii ka faa'iidaysta masiirka taariikhiga ee inoo bilaabmay inay noqdaan baan insha Allah aan ku dadaalaynaa. Dhammaanna aanu dhexda u xidhanaynaa, rag iyo dumarba, aqoon-yahan, dhallinyaro, cuqaal iyo salaadiin, intaba waxaanu ku ballan qaadayna annaguna dhexda u xidhanno si masiirkaa isagaa ee maanta noo bilaabmay aanu ula san qaadi lahayn. Waxaan si gaara oo aan marlabaad ku soo celinaya aan mahadcelin ballaaran u diraynaa gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, sida baaxadda leh ee mugga leh ee ay u soo saareen xildhibaanka Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Shacabka kale ee Somaliland dhammaan iyagana waxa weeye mahadcelin baanu u soo jeedinaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxa weye waxaan rajaynaynaa inuu noqdo masiir taariikhiya maanta oo inoo noqda yacniga mid midho dhalkiisa ilaa mustaqbalka dambe aan ka faa'iidaysano, sidaa Nelson Mandela aanu magacaabay hadda. Waana salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladdan, munaasabaddan, iyada oo isugu jirta taageero iyo duco aynu ugu ducaynayno xildhibaankaas in Ilaahay isagana uu ku asturo mas-uuliyadda ay u garatay shacabka Somaliland meel kasta ha jooge. Saas baan ugu ducaynaynaa xildhibaankeenna. Insha Allah waxaanu noqon doonaa sida aan rajaynayno, sidaa aan uga sanqaniyey Nelson Mandelihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.